Adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, carruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi maan hayn, maxaad ka wadaa?
De waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macali ka dhex hadlayaan. Markaa runtii
Ma lagu galay markaa?
Liibano, waxaas su-aalaha iska daa, inaad ka garoodo qalad gobay caadada tahay ayuu gaarihii hore u yidhi. Dee dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii, dabadayda qori baa waxa weeye yaallay oo laygu hayey.
Marka kugu hayay markaa qoriga?
Qoriga maxbuus ahaa.
Qoriga yaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayey, waad garanaysaa, Lascaanood waa meel hawlo badan, jabhadaha ka jiray, waa la isdhex socday. Markaa aniga qudhayda maxbuus ahaa la mid ah. Markaa hadalka adugu si walba iga dhacay.
Markaa hadalkii qadafka ahaayee aad Genaraal Faysal Cabdi Bootaan aad ku tiri isagoo xidhan, waxa kugu qasbay qori lagugu hayay miya?
Si fiican, guuto dhan oo Raxmo Yar ay wadato ayay soo weerartay, waxaana iga difaacday maca difaaca cajiiba cid iga difaacaysay.
Yaa ku difaacay?
Fahimo Qoojo iyadna guuto wadata. Dee hubku waxaan ka tegey Somaliland hub.
Maxaad Raxmo Yar soo qabatay? Marna ma is aragteen shakhsiyaad ka mida qoyska Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, sida caruurtiisa iyo ehelkiisa, familigiisa?
Waanu is aragnay, kuwo idhangadeeya, kuwo ifeedha, kuwo dil baa laygeystay, rasaas baa laygu riday, dillabaan ka badbaaday. Marka waxaan dabada oged macallinaan gacan ka jabay oo gacantan imika waa naaf. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa uu maanta Ciro uu qaramaynayo ciidamada kala duwan uu qarameeyey Somaliland, jabhadihii sida GT6 iyo SSB, in SSC ay la mid tahay, jabhad la mid ay tahay oo cadhaysan, oo sida anigu yara cadhooday dee u cadhaysan.
Waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali, barbarkayga waxaa fadhiya Cabdisalaan Germany oo dabcan aad wada garanaysaan, iminkana la baxay Cabdisalaan Qaran. Cabdisalaan, ugu horeyn soo dhawow. In muddaabaad joogtay magaalada Hargeysa ah, bal magaalada Hargeysa iyo sidaad kusoo gashay bal nooga war.
Magaalada Hargeysa dee horta waxaan ahay dib muwaadin dhashay Somaliland. Magaalada Hargeysana waan ku noolaa, haddana waan ku noolahay si caadiya. Marka sidaan kusoo galay dee muhiimba maaha, dhinacaan ka soo galay iyo dhinacaan ka baxo, waa dalkaygii, waa dadkaygii. Dee markaa alxamdulilah magaaladii Hargeysa, dalkaygii iyo dadkaygii ayaan muddo dheer ku sugnaa. Waxaan halkan raaligelin mug iyo miisaan lixaal aan ka siinayaa qoyska Generaal Faysal Cabdi Bootaan, adeerkay, reerkiisa, ehelkiisa, qoyskiisa, carruurtiisa, qabiilkiisa dhammaan, oo dee aan wada dhalanay oo aan ehel iyo qaraabo aan nahay. Horena raaligelin waan uga bixiyey, laakiin may noqonin mid shaafisa. Maqaldama waa Ilaahay. Nin dhallinyarana intuu talo ka boodo ayuu geed ka boodaa. Runtii raaligelin weyn ayaan.
Cabdisalaan, maxay tahay haddaba waxyaabahaad ka raaligelinayso Faysal Cabdi Bootaan aad ku samaysay isaga iyo qoyskiisa iyo reerkiisa baad ka raaligelinayso?
Waxaan ka raaligelinayaa hadal qadaf ahaa oo runtii mar aan Laascaanoo tegey, dee dadku waxay qiimeynayeen kamarada horteedii, dabadayda qori baa waxa weeye yaallay oo laygu hayey.
Marka hayay markaa qoriga?
Qoriga maxbuus ahaa.
Qoriga yaa kugu hayay?
Dee qoriga waxaa igu hayey, waad garanaysaa, Lascaanood waa meel hawlo badan, jabhadaha ka jiray, waa la isdhex socday. Markaa aniga qudhayda maxbuus ahaa la mid ah. Markaa hadalka adugu si walba iga dhacay.
Markaa hadalkii qadafka ahaayee aad Genaraal Faysal Cabdi Bootaan aad ku tiri isagoo xidhan, waxa kugu qasbay qori lagugu hayay miya?
Haa, si fiican, si fiican.
Deedna waxa lagu yidhi intaa dhe.
Haa, dee qof caadiyana maan hayn, qof caadiya.
Caadi maan hayn, maxaad ka wadaa?
Dee waad aragtay iyadoo Qur-aan la saarayo oo ay dad macali ka dhex hadlayaan. Markaa runtii
Ma lagu galay markaa?
Liibano, waxaas su-aalaha iska daa, inaad ka garoodo qalad gobay caadada tahay ayuu gaarihii hore u yidhi.
Hargeysa intaad timi marna ma is aragteen shakhsiyaad ka mida qoyska Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, sida caruurtiisa iyo ehelkiisa, familigiisa?
Waanu is aragnay, kuwo idhangadeeya, kuwo ifeedha, kuwo dee gebigeyga waxaan ka bixi laayay jug iyo dagaal iyo kuwii candhuufaba, candhuuf igu tufaba. Marka runtii adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, geesiga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan siinayaa raaligelin buuxda isaga, qoyskiisa, ehelkiisa, carruurtiisa, qabiilka Habar Jeclo oo dhan, dhammaan intii hadalkaygii ka cadhootay waxaan siinayaa raaligelinta. Waan rajaynaya inay iga aqbalayaan, waayo inankoodii baan ahay. Dee dhammaantayana dad wada dhashay baanu nahay wakaa.
Waay.
Markii aad tagtay magaalada Laascaanood, bal waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad aragtay nooga sheekee.
Nin horta Lascaanood iyadaa iska yaab badan, laakiin mid sheeko aad u qosol badnayd baan kuu sheegayaa. Kama hadlayo waxyaabihii kale dhacay. Waxaa jirtay habeenkii ugu yaabka badnayd ayay ahayd. Guuto dhan oo Raxmo Yar ay wadato ayay soo weerartay, waxaana iga difaacday macal difaaca cajiiba cid iga difaacaysay.
Yaa ku difaacay?
Fahimo Quujo iyadna guuto wadata. Dee hub waxaan ka tegey Somaliland hub.
Marka maxaad Raxmo Yar soo qabateen?
Dee wallahi ma garanayo, adugu xiisihii markaa ka jiray iyo aragtihii siyaasadeed kala duwanaa. Dee Somaliland baan ka tegey oo aan la hubaysnayn oo dee qaran ka jiro oo caadi ah. Markaad meel kala tagto oo hubku iska caadi yahay oo macal qofka shicibka uu dhashikiis iska daa AK-47 uu dhashika sito. Dee anigu Laascaanoodna waxaan u arkaa oo markii horena aan u arkayay markaan tegayay inay Somaliland tahay, anna muwaadin reer Somaliland oo ka dhidhiyayo ka dabqanaya wixii dhacay. Ya Laascaanood waxaan u arkaa inay Burco kala tahay, kala qabiilun baynu nahay, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu wada nahay. Marka arrintaas ayaan aan ka dhiidhiyey. Waxaan lahaa muwaadiniinta reer Somaliland ha laga daayo dagaalka iyo
Way maxay tahay sababtaad madaxa uga dhugatay Garaad Jaamac Garaad Cali?
garaadka. Waxa soo baxay uun ifka soo baxay sawirkii anigu aan ka dhunkaday, anna waan ka dhunkaday, isna waa iga dhunkaday. Sideedabana madax dhaqameedka sideedaba waxay leeyihiin xurmo iyo maamuus. Boqor Buur Madow baan ka dhunkanayaa, Suldaan Maxamuud Guuleed baan ka dhunkanayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya. Garaadku waa muwaadin cadhooday. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa uu maanta Ciro ugu qaramaynayo ciidamada kala duwan ugu qarameeyey Somaliland, jabhadihii sida GT6 iyo SSB, in SSC na ay la mid tahay jabhad la mid ay tahay oo cadhaysan, oo sida anigu anu yara cadhooday dee u cadhaysan. Marka Cabdiraxmaan madaxweynaha xukuumadda cusub inuu garaadada qarameeyo, Fahimo Quujo la qaramaynayo, Raxmayr la qaramaynayo, wadahadalladu noo socdaa weliba.
Intii aad magaalada Hargeysa dabcan joogtay, waxaa la arkayay in mararka qaar sawiraan aad baahisay, muuqaalaad baahisay in lagu dilay. Dadkii ku dilay hadda ma cafisa?
Waxaan cafiyey maalintii maxkamadda sare ay ku dhawaaqday ee miidiyaha muuqaalka lagu arkay guddoomiyaha maxkamadda sare uu leeyahay iyo guddoomiyaha commissionku uu ku dhawaaqay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd hadafkeygii. Maalintaas ayaa calooshadii wixii ku jiray cid aan u cadhaysnaaba aan cafiyey. Marka
Inaad qarandumis tahay ma isku aragtaa?
may qarandumis baan ahayna, Muuse dumis baan ahaa. Dadka waxaa la isku khaldaa oo waxaa jirtay narrative hore oo xukuumaddii hore ay shacabka ka iibisay oo ah qofku Muuse ka soo horjeestaa inuu qarandumis yahay. Waad ogeyd in beelo dhan oo reer Somaliland cadowga gudaha lahaa, in qofka kuwo kale oo macal anu Lascaanood baan tegin, Lascaanood ba teginoo Hargeysa dhex joogay oo muwaadiniin ahaayo saxafiyiin lahaa, kuwo kale lahaa la lahaa waa qarandumis. Marka qarandumisku wuxuu noqday wax ma garanaysaa narrative khaldan oo shacabka aan aragtida badan aan lahayn ee reer Somaliland in narrativeka laga iibiyo, tii baa la qaatay. Waxyaabihii aniga xukuumaddii hore geysatay tacadiga lahaa ee jirdilka lahaa, qofkii waxaan ahaa wariyihii ugu xabsiga badnaa marka Cabdimaalik Muuse Coldoon laga tago, Cabdimaalik two baan ahaa. Jirdil baa lay geystay, rasaas baa laygu riday, dille baan ka badbaaday. Marka waxaan dabada ogeyd macallinaan gacan ka jabay oo gacantana imika oo dee waa naafo. Marka wax walba aniga caloosheeda ku jiray iyo cid walba oo wax ii geysatay oo xukuumaddii Muuse Biixi iyo qoyskiisa iyo ciddii taliskaa la shaqaynaysay oo dhan cafis bay iga yihiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa haddii uu muuqaalkayga daawanayo madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee dee sharaf iyo karaamo dalka kaga tegey siduu wareejiyey, in hadduu iga aqbali waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo, iscafino, issalaano, sidii Garaad Jaamac Garaad Cali aan madaxa ka dhunkado weliba.